Rasaas goosgoosa ayaa weli laga maqlayaa gudaha Hotel Xayaat, iyada oo khasaare kala duwan halkaa laga soo warinayo. Hubiyaal khasaare geystay oo ku soo dhacay degmada Xamar Jajab. Kulankii baarlamaanka ee maanta oo u baaqday sababo amni, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si deg deg ah ugu laabtay degmada Maxaas. Maxay tahay sababta? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan subscribe saar page-keena YouTube oo booqo, like garee fiideogan, lana wadaag saaxiibadaada. Page-keenana Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelina ay inoo tahay. Mahadsanid. Maalinku waa Sabti, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal iyo qaraxyo weli ka soconaya gudaha Hotel Xayaat oo ay weli ku jiraan kooxihii xalay halkaa weerarka ka geystay. Rasaas goosgoos ah ayaa weli laga maqlayaa Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada ammaanka ay weli dagaal kula jiraan kooxihii Al-Shabaabka ahaa ee xalay weerarka ku qaaday gudaha hoteelka ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen weerarka, halka tiro intaa ka badanna uu dhaawac ka soo gaaray, iyada oo lasoo badbaadiyey tiro kalena. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa Group iyo Haramcad ayaa weli ka howlan la tacaalidda kooxihii weerarka hoteelka ku soo qaaday oo weli ku guda jira gudaha hoteelka. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay yihiin saddex qof, kuwaasi oo qarax hoteelka lagu burburiyey kadib gudaha u galay, islamarkaana halka dagaal xoogan ka wada. Ilaa iyo iminkana ma jirta in lasoo afjaray kooxahaasi. Al-Shabaab ayaa durbaba sheegtay weerarkaasi, iyaga oo sidoo kale sheegay inay halkaa ku khaarijiyeen saraakiil ciidan oo xilliga qaraxa uu dhacayay goobta ku sugnaa. Laamaha amniga ayaanan weli ka hadlin khasaaraha rasmiga ee halkaa ka dhashay, maadaama weli ay socoto rasaasta labada dhinac. Dhanka kale, hoobiyaal khasaare geystay oo ku soo dhacay degmada Xamar Jajab. Wararkii naga soo gaaraya degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in tiro hoobiyaala ay ku soo dhaceen nawaaxiga Iskuul Buluusi iyo xaafadaha ku yaala. Dadka ku nool xaafadaha hoobiyaasha ay ku dhaceen ayaa waxa ay noo sheegeen in shan madaafiic ay ku soo dhaceen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobahaasi. Dad isku qoysa ayaa ka mid ahaa dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay, maadaama hoobiyaha uu ku dhacay gurigooda, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhaawacantay, waxaana dadkaasi dhaawacyadooda daadgureeyey ciidamada booliska Soomaaliya, kuwa uu xilligan lagu dabiibayo cisbitaalada magaalada Muqdisho oo maanta dhaawacyo badan lagu sii daadguraynayo. Kulankii baarlamaanka ee maanta oo u baaqday sababo amni darteed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dib u dhigay kulankii maanta oo Sabti ah ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dib loo dhigay kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku ballansanaayeen. Kulankanna ayaa la qaban doonaa maalinta berri ah oo ay Axada taariikhduna ku beegan tahay 21-ka Agost, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kulankan ayaa loo baajiyey sababo amni oo la xiriira weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat oo uu weli ka soconaya dagaal foolka fool ah. Kulanka maanta ayaa lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ka oo xildhibaan sharafeed la siiyey, sida ay sheegeen Golaha Shacabka. Dhanka kale, Madaxweyne Deni oo kusii jeeda Qardho iyo arrimo la yaab leh uu halkaa ka fulin doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka ku wajahan magaalada Qardho, halkaasi oo lagu wado inuu uga qayb galo degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan mas-uuliyiin kala duwan oo horudhaca. Safarka Madaxweyne Deni ayaa hadda ku sugan magaalada Dhahar, waxaayna la kulmeen hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu degmada Dhahar ka dhagax dhigo mashaariic horumarineyd, sidoo kalena uu u kurgalo xaaladda bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo hoggaanka dhaqanka degmada Dhahar oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan. Gunaanadka warkeenna, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si deg dega ugu laabtay degmada Maxaas. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalin ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa warbixin guud siin doona madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle sida guulaha howlgalka laga gaaray, degmada laga saaray iyo weliba Dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geysteen deegaanada laga saaray oo ay kasii burburiyeen dhammaan adeegyadii muhiimka u ahaa noloshii shacabka. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maalmahan ku sugan degmada Maxaas, iyaga oo horey u maray degmada Buulo Burte oo u kurgelayay xaaladda degmooyinka iyo weliba sii dhiirigelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaga oo la dareen qaadanaya shacabka dhibaatooyinka ay gaareen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xusay in guulo waaweyn laga gaaray howlgalladii Al-Shabaab wejigii koowaad, ayaga oo lasii ciribtiri doono, sida uu sheegay, iyadoo lasii ciribtiri doono deegaanada kale ay ku dhuumaalaysanayaan, islamarkaana uu sii socon doono howlgalka oo sida uu hadalka u dhigay. Waxaa xusid mudan in dhammaan degmooyinka Matabaan, Maxaas, Beledweyne ay yihiin meelo aanan laga arkin Al-Shabaab, si wadajir ahna ay u furan yihiin isu socodka gaadiidka iyo dadka. Socdaalka uu dib ugu laabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan degmada Maxaas ayaa ku soo aadayay xilli madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed in ay shalay markaasi gaareen furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada Teedaan iyo weliba Bukure, halkaasi oo dhowaan lagala wareegay xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Halka ayaan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, warkeenna. Warka waxaa aqrinaya anigo Jamuni. Haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, subscribe saar bartana YouTube, like garee fiidiyogan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay iyo inaan gaarno mid ka mid a yoolalkeenna. Mahadsanid, nabaday.